Maanta hadday nafta iga baxdo, waxaan aaminsanahay inaan kalgacayl aan ku dhintay. Ballantaad idinka iga qaadeen, anigana sidoo kale waa idinka qaaday inaana dib u noqonin ilaa nafta iga baxdo. Walaalahayna Waqooyi Galbeed dhibaata ka socoto maanta, inay Soomaaliya isdadagaasho ama ay qor isu qaadato waqteeda ma joogni. Ayagana aan u duceyno in Ilaahay dhibaatada dhexdooda taalo aan Ilaahay ka shaafiyo, ay nabad ay ku wada midoobaan. Waxaad ogaanaysiin dalkan Soomaaliya macdan buu leeyahay. Macdanta uu leeyahayna waan arkin la'nahay. Dad baa arku hayo ayaan qoortan iska kaan gelinohay.
Derajada oo mudnaa oo jenaraalnimo, afhayeenkiiyaa hadlay, wuxuu yidhi Jenaraal ma ahan, madaraad kabtan waa uu yidhi, Jenaraal waa anaga Jenaraal wayoyo Xasan Shiiqaana aa derajadaas siiyey. Markhaatiyaashii wixii oo dhan, odayaasha dhaqankii halkan joogo waa fahantiin soo ma? Marka soo magaalada Muqdisho boqolaal jenaraalaa ku nool oo weliba isbaaro u taalo oo labada ogsoon yahay oo deegaanadeen dhib ku hayaan, gobolladeen dhib ku hayaan, dadkeena weli dhibaatooyin badan xooggan u geysteen, guryaha dhaceen, beera dhaceen, hanti dhaceen, wax walba dhaceen, sumcad dhaceen, dadnimo dhaceen, wax walba kufsadeen, guryahoobii ku garaaceena magaalada Muqdisho joogaan. Yaa la hadlay? Cid la hadasho ma lahan, cid la hadasho ma lahan. Gobolka Shabeellaha Hoose waa ogtihiin in webiga beeraha laga qaadanayay biyo lacag laga qaadanaya, waa ogtihiin. Yaa la hadlay? Sheegow muxuu yahay? Jareer waaye. Sheegow waa jareer, dadka ma dhalan. Jareerkaanse magaalada Muqdisho oo hub ugu haysan karaa? Jareerkaanse maxay aheedoo oo xabad u soo ridi karaa? Jareerkaanse maxay aheedoo maanta oo isku toosin karaa ciidan?
Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, midnimo ha qaadato, Soomaaliya guul ha qaadato, ha midowdo. Maanta waxaa halkan igu mid odayaal aad iyo aad sagaalka gobol ka tirsan oo qowmiyadda Jareer Weyne. Keligan gobolka anaguma degani, intaasoo ummadaa ku nool. Gobollada Soomaaliyeed waa wada leenahay. Nin walaalkaaga oo kaa hunguri barsaday oo kaa sid barsaday ha fiirinina. Marka insha Allah xaqii maqnaay oon tabanayseen maantuu idiin soo laabtay, taas ku bannaan insha Allahu tacaala biidni Illahi baari. Soomaaliya oo mid ah, gacmaha is haysato ayaan Ilaah ka baryaynaa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarahana waan salaamaynaa insha Allahu tacaala. Howsha weyn maanta ay u duubteen dalka inay cadow ka qabtaanne, annaguna garab baan ku nahay insha Allahu tacaala. Waana haddii hore aad fadhiiseen, aad dhegeyseen jarankiinayaa maqan, annagoo wada soconno, garbaha is haysano ayaa duulaanka iyo dhibaatada maanta dalka ka socota lagu hayo ayaan garab iskaga noqon doonaa waa la yidhahdo. Waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.